Kulanti wanaagsan idilkiinba, waxaan idinku soo dhaweynayaa Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeenii hore waxaad ku dhagaysateen caafimaadka maskaxda iyo dhibaatada xanuunada dhimirka ay u geysteen dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan uga hadli doonaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Dhegaystayaal, isbeddelka cimiladu waxaa lagu qeexaa inay tahay isbedelada muddada dheer ee heerkulka iyo qaababka di'itaanka roobabka, kuwaas oo badanaa ay sababeen waxyaabaha ay bini'aadamku sameeyaan sida gubista shidaalka, fooliska oo sababa qaac hawada gala iyo jarista dhirta oo horseeda xaalufka deegaanka. Soomaaliya gudaheeda waxaa laga dareemi karaa kulayl sii kordhaya, abaaro soo noqnoqda, fatahaado iyo roobab aan la saadaalin karin. Dhammaan waa calaamadahan dhammaanteen goobjoog u wadanahay maanta oo aan ka dareemi karno nolol maalmeedkeenna caadiga ah. Laakiin dhibaatadan intaas oo ay ka ballaaran tahay. Dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay xoolaha nool iyo beeraha, kuwaas oo aada ugu nugul xaaladaha cimilada isbeddelka. Cimiladu waxa uu hadda carqaladeeyey soo saarista cunnada, helitaanka biyaha iyo dhuldeeqsimeedka ay xooluhu ku noolaan lahaayeen. Arrimahaas oo khatar gelinaysa badbaadada malaayiin qof, maadaama dhaqaalaha uu yahay mid ku xiran xoolaha iyo beeraha. Dunida markaan eegno, isbeddelka cimiladu waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee dunida maanta haysta. Waxa uu si gaara u saameeyey nolosha bulshooyinka nugul meelo badan oo dunida ah, haba ugu darnaatay qaaradda Afrika ee saxaraha ka hooseysa. Waxaa xaqiiq, dhegaystayaal, inaad isweydiineysaan maxay muhiim u tahay in aan ka walaacno isbeddelka cimilada. Ka falcelinta isbeddelka cimilada waa arrin aasaasi u ah badbaadada Soomaaliya, waayo Bangiga Adduunka ayaa ku qiyaasay ugu yaraan 7.8 milyan oo dad ah oo u dhiganta ku dhowaad kala bar mujtamaca Soomaaliyeed inay saameeyeen abaaro qayb ahaan ay sababeen isbeddelka cimilada. Dadka barakacayaasha 80% gudaha dalka ku nool waa dumar iyo caruur. Hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF waxay sheegtay in da-yartu ay yihiin nambarka afraad ee ugu badan ee ku sumoobay xaaladaha abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Haweenka iyo dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, waxayna awood weyn ku leeyihiin ka hortagga iyo adkeysiga isbeddelka cimilada. Maalgashi lagu sameeyey la qabsiga iyo adkeysiga sida maareynta biyaha, hagaajinta wax soo saarka beeraha si waafaqsan hababka u adkeysiga cimilada iyo u diyaargarowga xaaladaha degdega ah waxa ay badbaadin karaan nolosha dad badan, xoojin karaan xalalka bulshada, islamarkaana dhisi karaan mustaqbal deegaan oo waara oo ay dadweynuhu helaan. Inkastoo ay jiraan barnaamijyo badan oo lagu talagalay wax ka qabashada saameynta tooska ah ee isbeddelka cimilada, haddana waxa ay u muuqataa in weli fahamka bulshadeena la xiriirta ka diyaargarowga masiibooyinka degdega ah aysan weli sidii la rabay ahayn. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa maxay tahay in la abaaro, sideese kaalin ugu yeelan karaan haweenka iyo dhalinyarada barnaamijyada wax ka qabashada xaaladaha isbeddelka cimilada, maadaama kalabar bulshada la nool dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka dhashay yihiin dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana marti inoogu ah Axmed Cabsiye, agaasimaha Green Media oo ah warbaahin ka hadasha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed sidoo kale waa weriye ahna tababare saxaafadeed. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad fariimihiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som.
Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina. Markana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Axmed Cabsiye, agaasimaha Green Media, oo ah warbaahin ka hadasha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Axmed, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Waa dhowahay, aad umahadsantahay.
Axmed, Baraarug inta badan waxaa uga hadalnaa xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Maantana waxaa uga hadli doonaa isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaa barnaamijkeena u gudagelin, horta daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waxaa rabaa marka hore, waa kuma Axmed Cabsiye?
Cabsiye ama Axmed Maxamed Cabsiye markaan full name kaga sheega ama magacaygu buuxa, waxaa ahay saxafi ka shaqeynaya warbaahinta Soomaalida maxay ama Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Inta badan waxaan ka shaqeynaya qeybaha programmeska iyo media developmentiga oo tababaradu ay ugu badan yihiin. Aqoonteyda oo la xiriirtay, maxay ahayd, bilowga jaamacadda oo la xiriirtay arrimaha beeraha iyo deegaanka, waxay markasta gelinaysaa xiise ku saabsan in aan bal diiradda saaro arrimaha deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada iyo waxa la xiriira, oo runtii ah war mowduuc in xoog loo dayacay Soomaaliya ama warbaahinta Soomaaliya focus badan helin. Sidaas daraaddeed waxaan ka mid ahaa koox aasaastay warbaahinta Green Media Initiative, oo ah madal dooneysa in ay sare u qaaddo fahamka bulshada la xiriirta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo deegaanku dabcan waa deegaanka haysano, isbeddelka cimiladuna waa caqabada ugu weyn eena saameynaysa hadda.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa rabaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena inaan ku weydiiyo, maxaa loola jeedaa isbeddelka cimilada? Sideese uu saameeyey Soomaaliya?
Isbeddelka cimilada waa phenomenon, marxalad hadda adduunka aada looga hadalhayo, sababtoo ah waxaa batay saameynta ay dadka iyo bulshooyinka iyo dowladaha iyo adduunka oo dhan ay ku leedahay. Isbeddelka cimilada si guud waxaa waaye isbeddel ku dhacaya noloshii caadiga ahaa ee aan haysanay, maxay ahayd, isbeddel ku dhacaya ama ka muuqda oogadii sare ee dhulka, isbeddel ku dhacaya marxaladii, maxay ahayd, temperatureka ama kulaylkii, climatekii ama maxay ahayd, cimiladii aan ku noolayn ee maxay ahayd nolosheena kala waday ee saameynta nagu lahayd. Waa isbeddel ku dhacaya ama ka dhacaya hareeraheena oo dhan. Waxa ugu weyn ee sababeena waxaa waaye, horta adduunka markii hore isbeddelka cimiladu wuxuu ahaa wax iska dabiici oo si tartiib tartiib ah oo aan aad loo notice garaynin ama loo fahmayn ku socda. Laakiin tan iyo kacaankii warshadaha oo warshado badan la sameeyey, loolan adduunka ka bilowday ku saabsan wax soo saarka, maxay ahayd, warshado badan oo waxyaabo kala duwan soo saara, shidaalkii lala soo baxay, kacaankii warshadaha oo bilowgii iyo dhammaadkii qarnigii 18aad ama maxay ahayd waqtiyadaas bilowday kadib, waxaa la ogaaday oo saynis yahanadu ay dareemeen qarnigii 19aad in uu jiro isbeddel ku dhacaya oogadii sare ee dhulka oo la xiriirta, maxay ahayd, jawigii lagu noolaa, kulaylka uu kordhayo, marxalad, maxay ahayd, roobkii uu yaraanayo, mararka qaarna roobab iyo daadad aan la filayn ay da'ayaan, maxay ahayd, abaaruhu ay isdaba joog noqonayaan oo wadamo badan abaaruhu frequency-gii soo noqnoqodkoodii uu kordhayo. Waxaa la arkay in meelaha qaar dunida cidhifyada barafkii uu dhalaalaya, taasi oo sare usii qaadaysa, maxay tahay, heerka baddu ay gaarsiisan tahay. Kadibna waxyeelada ay ka dhalan doontaa ay tahay markaas la odorasay in dhul badan ay biyuhu qaadanayaan, taasi oo hadda waxyeelo la arko loo jeedo. Marka isbeddelka cimilada si guud, cimilada waxaa loo eegaa isbeddelka ku dhaca muddo 30 sano ah baa la qiimeeyaa sida isku bedeshay dhul siduu ahaan jiray iyo isbeddelka ku socda. Tusaale, 30-kaasna waxaa laga yaabaa meel qabow ahayd inay kulayl noqotay, meel roob heli jirtay inay noqotay mid, maxay ahayd, roobkii abaaruhu ku badan yihiin roobka ku yaraado. Waxaa laga yaabaa in meel caadiyo deegaan lagu noolaa ay biyaha baddu sare ugu soo kacdo, qaadato. Waxaasoo dhan waxaa waaye xaalado oo hadda adduunka markaas la arkay in isbeddel uu jiro, laakiin hadda si toosa loo wajahayo oo loo arkayo. Soomaaliya oo kale waxaa la dhahaa 30kii sane ee lasoo dhaafay, oo ah waqtiga la qiimeyn karo cimiladu sida isku beddeshay, wax 30 dhacdo ka badan oo isbeddel cimilo la xiriirta baa dhacay. Fatahaado xooggan baa dhacay, daadad baa ama daadad baa dhacay, abaaraa si xawliya usoo noqnoqday. Waagii hore waxaa la dhihi jiray abaar heble, abaar heble, laakiin hadda abaarihii lama kala saari karo, taasi oo muujinaysa heerka soo noqnoqoshada abaaruhu ay noqdeen.
Daadad iyo marba waxaa nagu dhufanayo waxyeelooyin kale oo disasters, masiibooyin kale. Magaalooyin bay biyaha webiyadu la tegayaan ama biyo kale oo meel kale ka yimid. Yacni waxyaabo badan oo aynan hadda soo koobi karin oo isbedelaa dhacaya oo saameyn xooggan nagu leh. Marka arrimahaas dhacay ee daadadka ee abaaraha ee leh, maxay ahayd, xitaa cycloneska leh oo maxay ahayd meelaha qaar gobolka Bari iyo waxaa ku dhuftay maxay ahayd dabaylo wata roobab, kuwaas oo dhowr jeer soo noqnoqday, magaalooyinna xaaqay. Marka waxaas oo dhan marka la qiimeeyo, waxaan kala kulmaynaa dhibaato weyn. Taasaa marka si guud loo dhahaa marxaladahaasaa loo dhahaa isbeddelka cimilada.
Waayahay, maxay yihiin doodaha ama fikradaha ugu waaweyn ee ku saabsan wax ka qabashada isbeddelka cimilada?
Waxaa jira adduunka shirar badan oo si joogto ah loo qabto oo ku saabsan isbeddelka cimilada. Waxaa ka mid ah ugu caansan shirka la dhaho COP ama Conference of the Parties oo hadda maraya taxanihiisii ama xalqadiisii 30aad, dhowr bil kadib, 2 bil ilaa 3 bil kadib lagu qaban doono Brazil. Micnaheedu waxaa waaye 30kii sane ee la soo dhaafay, marka laga reebo hal laba sano ay uu baaqday shirku, 30 sanaa si joogta adduunka shir weyn isugu imanayeen oo ku saabsan isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa jira shirar yaryar oo kooban oo maxay ahayd heer qaaradeed, heer gobol, heer wadan ah oo maxay ahayd laga yeelanaya isbeddelka cimilada. Waxaasoo dhan waxaa looga hadlayay arrimo waaweyn oo ku saabsan maxay ahayd wax ka qabashada isbeddelka cimilada, points muhiim u ah si wax looga qabto. Tusaale, waxaa aad had iyo jeer looga hadlaa waxa la dhaho climate mitigation. Isbeddelka cimilada waxaa abuuray qiiq fara badan oo warshadaha iyo shidaalka lasoo saaraya iyo xoolaha iyo noloshan dhirtan la jaraya iyo waxaan qiiq fara badan oo carbon ama methane ama noocyo kala duwan ah ba adduunka maxay ahayd abuuraya isbeddelkan cimilada. Waxaa la yidhi marka dood waxay jirta waa in la yareeyaa, hoos loo dhiga qiiqaas la sii deynayo, lana la yimaada tamar maxay ahayd cagaaran oo aan qiiq sii deyn karin, inta hoos loo dhigi karo dhan loo dhigaa. Waxaa jirta fikir ah waa in isbeddelkan cimilada khatar weyn buu yeeshay, dad baa maxay ahayd abaaro sanad kasta wajahaya ama daadad wajahaya, sidaas daraaddeed waa in la helaa xal ay kula qabsan karaan dadku. Waxa la yidhaha climate adaptation ama la qabsiga isbeddelka cimilada doodaha muhiimka ah bay ka mid tahay had iyo jeer oo waddamada dhibaatada la kulma sida Soomaaliya oo kale ay yidhaahdaan waxa laga qabto. Waxaa jira climate finance, dadka waa in la helo maaliyad loo helo isbeddelka cimilada. Abaarahan iyo daadadkan soo noqnoqonaya ee dhibaatooyinka nagu haya, isbeddel cimilo hadduu abuuray, isbeddelka cimilo dad iyo dowlado lacag haysta oo ka taajiray maxay ahayd qiiqii hawada u sii daayeen baa maxay ahayd abuuray oo mas'uulka ah. Sidaas daraaddeed waa inay bixiyaan magdhowgii iyo lacagihii ay dadku kula qabsan lahaayeen oo maxay ahayd wax uga qaban lahaayeen dhibaatada soo wajahday, sababtoo Soomaaliya 0.003 wax ah bay qiiqa ku leedahay. Saas ay tahayna dhibaatay kala kulmaysaa isla qiiqii ay dowlado kale sii daayeen. Sidaas daraaddeed waxay leedahay ama xaq u leedahay magdhow. Marka doodahaas waa doodaha waaweyn. Waxaa jira sidoo kale climate justice, dood la dhaho inta badan cadaaladda cimilada. Cadaaladda cimilada waxa weeyaan dadka nugul, dowladaha nugul inaanan laga tegin. Dowladaha hadda lacagaha ka sameeyey isbeddelka cimilada, qiiqan ay sii daayeen, dowladaha lacagaha ka sameeyey lacag badan bay haystaan oo still ay kula qabsan karaan isbeddelka cimilada ama ay ku heli karaan teknolojiyad u bedesha shidaalkii. Annagu ma haysano, sidaas daraaddeed waa inaanaan annaga meelna loo kaga tegin, magdhow waa xaq u leenahayna la siiyaa. Sidoo kale gudaha marka la joogo, bulshooyinka laftirkoodu way kala nugul yihiin. Dhalinyaraa jirto, caruur baa jirto, odayaal baa jira. Dadkaas oo dhan waxay xaq u leeyihiin in maxay ahayd tooy aan laga tegin oo ay xuquuqdooda helaan.
Waayahay Axmed, maxay yihiin cawaaqiibta ugu waaweyn ee abaaraha iyo fatahaadaha ay ku yeesheen Soomaaliya? Saa ognahay, Soomaaliya waxaa ka dhaca abaaro iyo fatahaado, siiba gobolada aan raahdo Hiiraan oo kale. Marka cawaaqibta ay ka tagaan maxaa ka mid ah?
Horta abaar hadday dhacdo, waxa ugu weynay saameynaysa dadka Soomaalida waxay ku tiirsan yihiin beerihii iyo xoolihii noloshooda ku tiirsan tahay. Xitaa kuwa magaalooyinka jooga abaarta waxay saameynaysaa xoolihii oo la-anaya, maxay ahayd, ama beerihii oo baaba'aya, dadku ma heli doonaan waxay ay ku tiirsanaayeen. Sidoo kale fatahaadu markay dhacdo waxay baabi'inaysaa oo ay leynaysaa xoolihii ama waxay baabi'inaysaa dalag qof beeraley ahaa uu usii diyaarsaday roobka si uu maxay ahayd ugu moodo bilaha soo socda. Markay cagta Mariso labada marxaladoodba waxaa ka dhasha cunto yari, waxaa ka dhasha barakac baahsan, waxaa ka dhasha dadka oo maxay ahayd ka taga goobihii ay ku noolaayeen. Kadibna qofka isagoo waxaa laga yaabaa qof beeraley ahaa noloshiisa u toosnayd ama xoolo dhaqataha noloshiisu ay hagaagsanayd oo si fiican u noolaa, inuu waxaa laga yaabaa uu wixiisii oo dhan beer maxay tahay abaar ama maxay ahayd fatahaad darteed uu usoo lumiyey. Kadibna ama xitaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi qeyb caruurtiisa ka mida uu soo lumiyo oo kasoo tagaan, kadibna wuxuu imaanaya isagoo keligiisa magaalada. Marka nolosha inta badan waxaa lagala kulmo waxaa waaye maxay ahayd xoolo la'aan, isheeg barakac baahsan, taasi oo iyadana ay waxyaabo fara badan ay kasii dhashaan, caafimaadka caafimaad darra ay kasii dhalato, nafaqa darradoo sare u kacda, violencega iyo rabshadaha maxay ahayd ku saabsan dadku markay wax waayaan waa laysu xoog sheegan doonaa. Haweenka iyo dhalinyarada iyo waxay noqon doonaan kuwa nugul iyo dadka kaleba dabcan ay sii nugule. Waalidka wuxuudaa la qaadan doonaa ama iyagaa la dhibaateyn doonaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay isku ganacsadaan oo tusaale nin uu wax ka raadiyo, tusaale caruur yaryar oo gabdho yaryar oo kale ah uu maxay ahayd guur lagu qasbo. Wax badan oo waxaa waaye isdaba jooga oo meelba meesha ay kasii hooseyso saameyn ah baa jirta oo isbeddelka cimilada iyo saameynta abaaraha iyo fatahaaduhu ay leeyihiin oo dadka ku hayaan dabcan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed. Waxa uu faham guud inaga siiyey waxa ay tahay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu geystay inay aada u soo noqnoqdeen abaaraha, daadadka, haddii ay abaaro dhacaanna ay saameyn ku yeelato beeraha iyo inuu ka dhasho barakac baahsan, xoolo la-aan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay qalalaaso ay ka dhalato oo ay dadku isugu xoog sheegtaan oo isbeddelka cimilada ka dhalata ayuu yiri. Haweenka iyo caruurta ayaana u nugul, saameynta ugu weyn iyaga ayuuna ku reebaa, sida uu Axmed inuu sheegay. Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaana ugu soo laaban doonaa qeybta dambe ee waraysiga aynu la yeelanay Axmed Cabsi.
Baraarug Podcast waa ololaha kor u qaadista codka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Nagu xirnow oo Baraarug Podcast ku dhageyso bishiiba laba jeer mowduucyo aada muhiim u ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waan soo dhaweynayaa Baraarug.
Hadda raadi dhammaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada oo na soo follow garee, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Waa inoo muhiim aragtidaada. Ka qaybgal Baraarug Podcast oo fikirkaaga inoogu soo dir hab maqal, muuqaal ama qoraal. WhatsApp nambarkeenna 9281015. Baraarug waa codkeenna. Baraarug waa baraarugeenna.
Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad fariintaada iyo aragtidaadaba aad inoogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali ama WhatsApp nambarkeena 9281015. Waan soo dhaweyneynaa dhammaan fariimihiina, haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba. Markana aan dib ugu laabano qaybtii labaad ee waraysiga aynu la yeelanay Axmed Cabsiye. Waayahay, maadaama aa sheegtay in haweenku ay yihiin kuwa ugu nugul haddii ay abaaro dhacaan, dadka iyaga mataqaana dhibaatada ugu badan ay gaarto, maadaama ay berimageeda yihiin haweenka iyo mataqaana caruurtuba, maxay yihiin is leedahay faa'iidooyinka haddii haweenka iyo dhalinyarada lagu daro qorshayaasha siyaasadda deegaanka? Maxay faa'iido u leedahay haweenka?
Had iyo jeer horta haweenka iyo dhalinyaradu, haweenka haddaan gaar u istaagno, waa dadka ugu nuguloo badanaa maxay ahayd waxay mas-uul ka yihiin meelaha ugu daran ee ay isbeddelka cimiladu saameynayaan nolosha qoyska marka la eego. Tusaale, haweenku waa kuwa mas-uulka ka ah maareynta nolosha guriga, cuntada, maxay ahayd caafimaadka iyo ka warqabka. Arrimaha ugu horreeya maxay ahayd isbeddelka cimilada ama fatahaada ama abaaraha dhacaya ay saameynayaan waxaa ka mid ah maxay ahayd cuntadii oo guriga laga weyn doono, biyihii oo la weyn doono. Haweenka had iyo jeer qaabilsan.
In biyo iyo cuntaba la doono, noloshii guriga, shaqada iyo waajibaadkii saarnaabaa labalaami doona. Haweenka, dhalinyarada oo badanaa fikrado laga sugo, waa kuwo aanan shaqo haynin inta badan, oo maxay ahayd ay suuragal tahay noloshoodii ay ku tiirsanaayeen muhiimka ahayd inay kasoo carareen oo ay kasoo tageen. Waxaa ku dhici doonta shaqo la'aan, noloshii ay wajihi kari waayaan, xanuuno maskaxeed oo ay labaduba dabcan u siman yihiin. Haweenka waxaa ka mid a kuwa sii nugul oo maxay ahayd kuwa uurka leh, kuwa caruurta nuujinaya. Waxaasoo dhan waxay lasii kulmayaan dhibaato daran oo maxay ahayd faqriga iyo nolosha burburaysa isbeddelka cimiladu sababayaan ama abaaruhu ay sababayaan ama maxay ahayd macluushu ay sababaysa, ay maxay ahayd u noqona baylaha u noqonayaan. Labaduba marka waxay taagan yihiin positionka ugu hooseeya uguna daciifsan ee bulshada.
Maadaama saa sheegtay ay muhiim tahay in dhalinyarada iyo haweenkuba ay qeyb ka noqdaan siyaasadda deegaanka, haddana waxaa jira, Axmed, caqabado hortaaganaa jiro, saa sheegtaba, dhalinyarada iyo haweenka inay ka shaqeeyaan ama ay la qabsadaan isbedelka cimilada. Caqabadahaas maxay yihiin?
Horta waa muhiim, maxay ahayd toy, si dhibaato wax looga qabto waa aad bay muhiim u tahay in dadka ugu daran ee ay dhibaatadu saameynayso in laga qaybgeliyo miisaska go'aan gaarista la geeyo oo la weydiiyo: sidee arrintan idiin saameynaysaa, sideese wax uga qaban karnaa? Tusaale ahaan, dhalinyarada hadda waa dadka ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin xoog furan oo ay qeyb muhiim ah oo maxay tahay xalalka isbeddelka cimilada ku saabsan ay ku qaadan karaan doorar muhiim ah. Tusaale ahaan, dhalinyaradu waa kuwa hal abuurka keeni kara, waa kuwa keeni kara green businesses ka dhaqaajin kara, waa kuwa maxay ahayd toy haddii ay noqoto nature based solutionska wax la dhaho oo isbeddelka cimilada wax ka qabashadeeda muhiim ah, waa kuwa maxay ahayd door kaalin weyn ka qaadan karo oo in biyo la kaydiyo, in caws la kaydiyo, in climate smart agriculture lagu yeesho. Dhalinyaradu wax door weyn bay qaadan kartaa. Sidaas daraaddeed waa xoogga ugu muhiimsan ee bulshada, ahna cidda ugu daran ee ay dhibaatada isbeddelka cimiladu ay wajahayso. Haddii laga qaybgeliyo iyagu, waxay keeni karaan fikrado xal waara keeni kara oo dhibaatada isbeddelka cimilada iyo wax ka qabashadeedana wax ku dari kara, dhibaatadana yarayn kara. Marka had iyo jeer muhiim waaye, miisaan culusayna leedahay in kooxda ugu daran ee ay dhibaatadu saameynayso in miisaska go'aan gaarista lagu soo daro. Runtiina hadda caqabad badan baa jirta oo gaabkaasi aad buu u maqan yahay. Waa la ilaawaa had iyo jeer dhalinyarada iyo maxay ahaatay haweenka marka arrimo shirar waaweyn oo isbeddelka cimilada maxay ahaatay la qabanayo. Xitaa haddii lagu daro, fikradahoodu waxaa waaye kuwa aan xoog loo tixgelin. Maxay ahayd iyadoo sidoo kale la duri karo nooca dhalinyarada ee lagu casuumo shirarka yar ee kooban ee laga qabto arrimaha isbeddelka cimilada. Kuwo ma yihiin xambaari kara ama mateli kara bulshooyinka ugu sii nugul? Ma yihiin maxay ahaatay kuwo bulshada asaliga ah, dadka la haybsooco, dadka barakacayaasha ah, access ma u leeyihiin inay shirarka muhiimka ah ee isbeddelka cimilada ku saabsan tagaan, mise waxa keliya maxay ahayd boos uga bannaan yahay dhalinyarada kaalinta ku jirta, wax soo bartay ama maxay ahayd suudka xiran kara? Marka iyada laftirkeed waa in question muhiima waayo ay tahay in la isweydiiyo. Runtii anigana aan tabayay inuu wax badan laga tegay halkaas.
Muhiimadda waa inay dhalinyarada taageero dhaqaale ay u baahan yihiin iyo tababaro si ay faham uga helaan isbedelka cimilada iyo waxa uu yahay. Maxay tahay is leedahay in dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka qayb ama ay ka qayb qaadan karaan si loo xoojiyo ka qaybgalka bulshada ee arrimahan isbedelka cimilada? Maxay dowladda iyo arrimaha aan iraahda hay-adaha caalamiga ah ay ka qaadan karaan door noocee ah?
Horta cidda ugu weyn ee doorka leh ee aan annaga wax u dhiibanay waxaa waaye markay timaado ka jawaabista iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada waa dowladda. Dowladdana waxay u saartay maxay ahayd toy mas-uuliyaddaas u xil saaratay wasaarad iyo wasaarado kale oo kaaba. Marka waxa muhiimka ah waxaa waaye wasaaradda waa in la hubiyo oo la dul istaagaa shaqadeedii saxda ahayd ma socotaa, ma gudanaysaa, wasaaraddu active ma u tahay, capacityna ma u leedahay hadda in ay mas-uuliyaddeedaas qaadato. Cidda ugu weyne wax ka qaban karta oo wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo mas-uuliyadda laga sugayaa waa dowladda, si gaara wasaaradda hadda deegaan iyo isbeddel Jirto way kooban tahay, waqtigay jirtay aad bay u yar tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in iyada xitaa ay hesho kind of waxa la dhaho tusaale isla xisaabtan lagu samayn karo oo la eegi karo waxay qabanaysaa intuu dhan yahay. Marka dowladdu cidda ugu weyn ee laga sugayay inay isbeddelka cimilada iyo laqabsigiisa iyo yareynta dhibaatada ka dhalata iyo maxay ahaatoy disasterkan sidii loo maareyn lahaa iyo loo maamuli lahaa, wax looga qaban, looga gaashaama, dowladda waa mas'uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Si ay u qaadatana waxay u baahan tahay laftirkeedu dowladdu inay lahaato dadka ka shaqeynaya, dadka leadershipki waa inuu jiraa leadership xoogan oo maxay ahayd aqoon u leh maxay ahayd isbeddelka cimilada iyo waxa ku saabsan, Soomaaliyana ku hogaamin kara inay climate finance sidoo kale waayo tusaale si isbedel cimilada wax looga qabto, si dhibaatadeeda loo yareeyo, si maxay ahayd nugeelka bulshada loo soo dhiso, waxaa u baahannahay lacag. Hadda adduunka waxaa jirta lacag climate finance la dhaho loogu talagalay dalalka waaweyn ee deeqaha bixiya inay maxay ahayd siiyaan, sababto iyaga isbeddelka cimilada abuuray ama mas'uuliyadda ugu weyn iyagaa leh. Waa lacag loogu talagalay in la siiyo dowladaha yaryar. Dowladdeenu waa inay lahaataa leadershipka lacagahaas dadkeedana ugu soo qaadi lahayd, sidoo kalena ay ku gaarsiin lahayd. Marka si wax looga qabtana waxaa intaasaa loo baahan yahay, leadershipkaas dowladda looga baahan yahay oo maxay tahay mas'uuliyaddeeda ah iyo inay daadejiso aqoontii, lacagtii, facilitieskii dhammaa iyo wixii la mid ah oo dhallinyarada iyo haweenkii cid kasta gaarsiisa. Sidoo kale hay'aduhu waxbay qabtaan, laakiin iyaga laftirkooda u baahan korjoogteyn iyo hubin in waxa ay qabanayaan ay yihiin wax bulshadeena u taraya iyo wax si dhab ah isbeddelka cimilada wax uga qabanaya inay yihiin, oo aysan ahayn xalal oo short term oo maxay ahayd aan meelna gaarsiinayn waddanka. Waxaa loo baahan yahay in dhafog lagu eego shaqada, lacagta meesha ay gelaysaa waa inay ahaataa meel oo maxay ahayd mustaqbalka Soomaaliya wax ka bedeli karta. Laakiin haddii maalinba shaqo yar meel lagu wada sheekaysta uun lacagta ay ku lumayso, waa mushkilo weyn. Marka hay'adahana waxaa loo baahan yahay in isla xisaabtan lagu sameeyo. Cidda isla xisaabtanka samayn lahaydna waa dowladda iyo wasaaradaha deegaanka iyo ciidaha kale ee maxay tahay u xilsaaran arrimaha maxay ahayd wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Iyagana waxay u baahan yihiin si taas u sameeyaan leadership oo xoogan oo maxay ahayd ku hogaamin kara inay shaqadaas qabtaan.
Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad gaar ah oo wax ka qabata arrimahan isbeddelka cimilada. Waayahay, gabagabada mareynaa Axmed, waxaa rabaa laba su'aale u dambeysa inaan ku weydiiyo oo aan dabcan inay aada isaga agdhow yihiin aan u malayso. Isbeddelka cimilada ma kordhiyaa is leedahay khataraha caafimaad sida nafaqa xumo, cudurrada biyaha ka dhashoo kale iyo walbahaarka maskaxda? Maxayse tahay sababta haweenka, gaar ahaan kuwa uurka leh ama nuujiya, iyo dhalinyarada si gaara ugu nugulyihiin xaaladahan oo kale? Hadda isbeddelka cimilada dhalinyaro badan buu maskaxda ka saameeyey, saa ognahay dhalinyaro badanaa dalka uga tahriibtay isbeddelka cimilada awgood. Marka haweenkana waxay yihiin dadka saha hore u sheegtaba dadka ugu badan uu saameeyo, cuduro badanaana ka dhasha oo shuban biyoodka iyo wax noocaas. Marka maxay yihiin khataraha ugu badan?
Waa mahadsantahay Anfac. Dabcan isbeddelka cimiladu waa dhibaato caadiyan ku dhacaysa. Waxaa ka dhasho oo saameynaheeda ka mid ah tusaale abaar, fatahaado. Fatahaadahaas iyo abaarahaas waxay qaadayaan nolosheena oo dhan. Tusaale reer iska ladnaa oo ka koobnaa dhowr maxay ahayd qof, hooyadii iyo aabihii iyo caruur yaryarba ay joogeen, beer yar lahaa, xoolo yar lahaa, ba waxaa laga yaabaa in maxay ahayd abaar ay ku dhufato oo xoolihii ka la'daan oo midba maxay ahayd xoolahooda oo dhan ay maxay ahayd duurkaas kusoo lumiyaan. Intii ay kasoo qaxayeen waxaa laga yaabaa oo dhowr jeer dhacday abaarihii kala duwanaa in qoysas qaxaya ay maxay ahayd gaajo iyo macluul iyo nafaqa darro darteed iyo tamar darri darteed ay caruurahoodii yaryaraa ay uga tagaan. Hooyooyin iyo maxay tahay waalidiin baa caruurahoodii yaryaraa uga soo tegay wadooyinka, sababtoo ah waa sii nafbaxayeen, ma qaadi karin, waxba uma qaban karin. Qof kastoo naf, nin walboo nafta ayaa lagu jiray. Dhowr jeer bay dhacday, waa kiisas la diiwaan geliyay. Marka qof noloshiisii say u jirtay oo dhan burburtay, qayb ka mid a xoolihiisii oo dhan waayey, beertiisii oo dhan waayey, maxay intuu dhulkiisii kasoo barakacay, intuu soo socdayna lumiyey qayb ka mid a awlaadiisii, keligii oo qaawana soo istaagay xero barakac.
Oo maxay ahayd maalinna qola imanayso, number ka qorayso, maalin waa laydin imanaya, ballamo uun lagu nool yahay oo aanan cid cid dhaantaa aysan jirin. Noloshaas dabcan waa fahmi kartaa saameynta ka imanaysa. Waxaa ugu horeysa marka macluusha iyo baahida iyo gaajada laga yimaado oo hore ka muuqanaysa waa ta maskaxeed. Yacni anuu dhakhtar ma ihi, laakiin si fudud maskaxiyan dadkaasi inay dhaawacan yihiin oo dhibaato weyn ay la soo kulmeen oo noloshoodii maxay u baahan yihiin cid oo siisa la talin caafimaad, ka warqabta caafimaadkooda, iyo in qiimeyn lagu sameeyo ama cilmi baaris lagu sameeyo horta sidee waxaana dadkeena u saameeyaan. Dhowr jeer arkay dadka hadlaaya madaafiicdan aan 30-ka sano iyo xabadahan aan 30-ka sano ku dhex noolayn suuragal sidee bay u tahay ama sidee bay u saameyn karaan maskaxdeena, dad ka hadlayaan arkay. Laakiin sidoo kale waa inaan la dhayalsan abaarahan iyo fatahaadahan isdaba joogga ah ee isbeddelka cimilada ka imaanaya. Waa inaan la dhayalsan oo la ogaadaa iyaga laftirkooda inay maxay ahayd walbahaar iyo walwal maskaxeed oo xad dhaaf ah maxay ahayd ay xambaarsan yihiin, oo kuwaasna ay la kulmayaan maxay ahayd dadka experience kale ama la kulmay dhibaatadaas oo ugu daran yihiin haweenka iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo ugu daran yihiin. Sababtoo wax kaloo ay haystaan male. Qofku wuxuu ku noolaanaya xasuuso waddadii soo maray, xoolihii uu ka lumay, waalidkiisii ama maxay ahayd carruurtii uu waddada uga soo deg, waxaasoo dhan maskaxiyan way saameynaysaa. Marka taas shaki kuma jiro. Qofka dhallinyarada ah ee isna maxay ahayd qoyskaas la soo barakicay, Ilaahay soo bixiyey, ee isaga xoogga laga filayo, ee maxay ahayd magaalo uusan garanayn imaaday, ee barakaca ku ah, ee magaalada weliba duleedkeeda ku ah, ee suu magaalada u gaaro oo uu shaqo uga helo ay maxay ahayd adag tahay, maxay ahayd waddada dheer u soo marayo, uunan gaari raacaysan oo waxba haysan, uusan hadduusan maxay ahayd tago magaaladii uusan hubin inuu shaqo ka helayo iyo in laga ogolaanayo iyo inay shaqo taallaba uusan hubin. Qofka dhallinyarada ana culayska saaran waa qiyaasi kartaa. Dhalinyaro badan oo dadkaas ka mida iyo kuwo kale oo suudad qurxan wato iyagana si dadban iyo si toosaba dabcan u saameysay, sababtoo magaaladan laftirkeeda Muqdisho yacni gaajaa ka jirto, waxaa laga maxay tahay dhaqaale xumaa ka jirto, waxaa ka jirta maxay ahayd nolol daro, lacagtii ma socoto. Waa sababaha ugu badan maxay ahayd waxaasaysan u soconin. Waxaa loo tiirin karaa sidoo kale inaan nolosheenni caadiga ahayd miyigaan ku tiirsanayn si wanaagsan aysan u jirin, oo beerashadii iyo xoolihii iyo waxba kala socon, yacni noloshoo dhan baa istaagto, isa saameynayso, isku xiran. So cid kasta ama kaa barakaca ah ama kan kale, dhammaantood waxay wajahayaan saameyn taban dadban iyo mid toos ah oo ku saabsan xaalad caafimaad oo isbeddelka cimilada ka dhalatay. Marka waxay u baahan tahay iyadana in dadka dhakhaatiirta, cilmi baarayaashu inay isdul taagaan oo eegaan oo si dhab ah daraasaad uga soo saaraan.
Waayahay, weliba Axmed, waxay sababtaa mararka qaar haweenka markay soo barakacaan ee goobihii abaarihii wax ku dhaceen in jidka mararka qaar ay kala kulmaan kufsi, in IDPs campska ay ku nool yihiin amni kuma haystaan, waxay kala kulmaan saa sheegtay hadda xanuuno maskaxeed, mid physically gaara xataa oo haween badan ay la nool yihiin iyo gabdho yaryar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kan oo ah maxay ahayd waa saameynaha natiijooyinka ugu badan ee ka dhashay isbeddelka cimiladeeba ka mid tahay rabshadaha. Waa ilownay, sorry, climate security a jiro oo ah lagu eego maxay ahayd heerka isbeddelka cimiladu ay saameyn ku yeelanayso amniga bulshada. Maxay ahayd dadka marka uu yaraado maxay ahayd resourcekii, khayraadkii, biyihii yaraadaan, xoolihii yaraadaan, way isku qabsanayaan, way isku dilaan beeluhu. Sidoo kale maxay ahayd waxaa u nuglaada violencega ka dhashay iyo rabshadaha ka dhasha haweenka oo kufsi la kulmaa, tacadiyo kale la kulmaa, guur qasaba la kulmaa, dhibaatooyin fara badan la kulmaa. Marka iyada laftirkeeda dhinaca amniga marka la eego iyo maxay ahayd khataraha waa kuwo kala duwan oo runtii aad u jiro, si xoogganna u jiro. Maxay tahay Soomaalida hadda waxay ugu weyn ay qabaa'ilku isku dilaan simple waxaa waaye resourceka, khayraadkii oo ay yaraado oo meesha ka baxay, ama ceel biyood baa la isku dilayaa, ama dhul yaroo beer yar baa la isku dilayaa, ama dhul maxay ahayd daaqsimeed baa la isku dilaya. Waxaas waa inaan u fakarno. Qofka reeraha isku dilaya waxay la'yihiin meel kaloo biyo laga helay, il kale oo kaafisay la'yihiin. So waxan yar baa la isku dilaya. Waxaasna waxay u baahan yihiin dabcan siyaasaad iyo in si weyn looga howlgalo. Isbeddelka cimilada dabcan ma ahan wax saameyntiisu xaqiiqdii ay la soo koobi karo, oo waa wax maxay ahayd aad u ballaaran, dhinacyo.
Ha, aad iyo aad qabaa. Waxaan yacni waxa isku haysanaba simple waxaa la dhihi karaa waa baahi iyo gaajo. Dabcan xiriir weyn la leh isbeddelka, iyadoo dhan ma ahan, laakiin xiriir weyn bay la leedahay oo isbeddelka cimilada. Innagana sidoo kale waxaa jira dowladdu runtii dowladihii not only this hadda government, xukuumadda hadda jirta ma lagu eedayn karo, laakiin waxaad moodaa Soomaalida iyo dowladaheedu inaysan mas'uuliyad iyo qorshe gaara ka lahayn. Bulshadeennu way nugushahay. Mararka ka mid ah marar waxaa jira dood imanaysa oo dhahaysa: dhibaatada Soomaaliya ma isbeddelka cimilada mise horta dadkiyaa nugul oo awalba aan waxba haysan? Haddaana dadku awalba waxba haysan, micnaheedu waxaa waaye bulshadan awalba noloshoodii la dhisin oo la diyaarin. Ya noloshoodii ma diyaarsanayn, waxba ma diyaarsanayn. Tusaale waajibaadka waxaa ka mid ah dadku inuu xoololeyda ah iyo maxay ahayd beeraleydu inay heli karaan biyo u kayd ah. Waa in dadka laga caawiyaa inay kayd biyood heli karaan oo loo abuuraa maxay ahayd meelo biyaha ay ku kaydsan karaan oo la bara farsamooyinka fudud ee qoys keligii uu biyo ku kaydsan karo. Maalin kasta waxaa laga yaabaa jiingad yaroo meel cidla ku taalo, roobaa imanaya, geesaheedoo dhan biyaa ordaya, dusheeda biyaha ka imanaya, biyuhu way iska qulqulayaan, tugagay kusii shumayaan, tugagu meelo kale u sii tumaan, mid wax yar kadib, bil kadib waa gurayaan biyahaas. Waxaa loo baahnaa in la baro dadka xal ama farsamooyin ay uga faa'iidaystaan, u kaydsadaan si ay abaarta xigta ugu yaraan 4 bil iyo 3 bil way hayn karaan. Marka dadka laftirkooda waa la gabay reality-ga. Maxay ahayd, adduunka waxaa la sameeyaa meelo badan kayd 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 baa jira, cawskaa la kaydsadaa, biyaha la kaydsadaa, cuntadaa la kaydsadaa, wixii oo dhan ma jiraan. Marka isbeddelka cimilada laftirkeeda inaan eedayno ma ahe, waa inaan sidoo kale eedayno inaana anagu ahayn bulsho diyaarsan oo dowladnimada laftirkeedu ay si xooga u gabtay maxay ahayd culaysaadka haysta bulshadaas sidii wax looga qaban lahaa.
Qaybtan dambe Axmed waxa uu ku sheegay in dhalinyarada uu ku yeesho saameyn taban iyo mid toosan isbeddelka cimilada, maskax ahaan iyo jir ahaan, loona baahan yahay in dhakhaatiirtu ay u kuurgalaan xaaladda maskaxeed ee dhalinyarada. Waxauu kaloo Axmed sheegay in haweenka barakaca uu ku sababo dhibaatooyin badan oo kufsiga uu ka mid yahay ay kala kulmaan, maadaama ay abaaraha kasoo barakaceen, intay jidka kusoo jiraanna ay wax kasta kala kulmi karaan, baylahana ay u yihiin dhibaatooyin badan. Cidda la raba inay wax ka qabatana ay dowladda tahay, maadaama bulshada aysan faham guud ka haysanin waxa uu yahay isbeddelka cimilada iyo sida looga hortago masiibooyinka degdega ah, loona baahan yahay in ay bulshada Soomaaliyeed loo fidiyo tababar ku aadan sida ay uga hortagi lahaayeen masiibooyinka degdega ah. Aad buu u mahadsan yahay Axmed, agaasimaha Green Media, warbaahin ka hadasha isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka. Toddobaadkan ayuu barnaamijka marti inoogu ahaa oo aan uga hadlaynay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu u geystay dhalinyarada iyo haweenka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga oo aad dhagaysan doontaan horaanta bisha xigtana, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Anfacaadan Cabdi ah. Nabadgeliyo.